Markisku markii ugu horreysa waxaa lagu furay saddex qol, waxaana la furay sanadkii 2021-dii.
Hadduu qofku cibaadada ilaaliyo oo salaawaadka ilaaliyo, Ilaahay waa guulaynayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankaas kuwii la noolaada Ilaahay naga yeelo.
Waxaan hal fariin u dirayaa ardayda maanta munaasabadda xafladooda aanu joogno.
Maasha Allah, waa markaas dee mudhihiisii aad arkaysaanoo.
Ardayda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u soo dadaasheen, adeerayaal.
Ardayda inaad ka daba hadhin ilaa intuu ka qalin jabinayo maaha.
Adduunyada waxaa ka jira fadhiyo aad u fara badan oo lagaga tashanayo hab qabiil, siyaasad.
Qur-aankan waa waxyaabaha ugu muhiimsan uguna qiimaha badan leh markaa.
Awlaadda Allah inoo xafido, Allah inoo barakeeyo.
Ilaahay baa mahadle mar koowaad iyo marar fara badan oo aan la soo koobi karin. Maanta waxa aanu u fadhinaa xafladda qalinjabinta Markisu Daarulfurqaan.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Markisku markii ugu horreysa waxaa lagu furay saddex qol, waxaana la furay sanadkii 2021-dii. Markisku wuxuu jiraa 4 sano iyo barh buu jiraa taqriiban. Runtii afartaa sano iyo barhkaa uu jiro, kolley midho wax ku oola oo maanta ad arkaysaan oo halkaa iniiga muuqda oo inii wada muuqda ad arkaysaan ayuu soo saaray. Runtii waxaan jecelahay inaan u ducayno oo mataqaanay aan u mahad celinno, tahayna in lagu daydo markiska. Waxaa Khadiijo ama mataqaanaa hooye Khadiijo oo u dhistay afar qol oo waqfi ah. Ardayda soo fadhida waxay ka kooban yihiin 125 arday. 125-ka arday waxay kala yihiin 107 waa higaad, 18 ardayna waa qur-aan. Markaa waxay usii kala bixi doonaan higaaddu laba qaybood. Qaybta higaaddu labay u kala bixi doontaa. Qaybi waxa weeyaan ardayda yaryar ee higaadda dhammaysay oo iyagu mataqaanaaye ka kooban 96 iyo 10 hooyooyin ah oo habeenkii madrasadda ku dhigta qur-aanka. Arday maanta waxaa dadkaas oo dhan ay markhaati ka yihiin inaad qur-aankii Ilaahay sugtaan, inaad xifdidaan, inaad qur-aankii barateen. Markhaatigaasi waxaan idinku dardaarayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaad Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay ka cabsataan meel kastoo joogtaan, qur-aanka kitaabka qur-aanka inaad xifdidaan. Qof kastoo qur-aanka weyneeye oo ciseeye oo xifdiya, Ilaahayna uu karaameeyaa uuna sharfaa. Qof kastoo qur-aanka yahaanaysta kana tegana, Ilaahayna waa dulleeyaa waana ka tegaa. Waxaan jecelahay dhammaantiin inaad kitaabka qur-aanka ku sugnaataan, haysataan, midigta ku qabsataan. Taasi waa iga dardaaran. Dardaaranka labaad waxaan u jeedin doonaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay, ardaydaasi aad arkaysaan ee muuqda ee quruxda badan ee dhalaalaya wejigooga aad arkaysaan, waxaa naga baxay juhdi iyo dadaal fara badan baa macallimiinta kaga baxay. Macallimiintu madrasadda waxay dhigaan habeenkii, aroortii, duhurkii, casarkii, mana nastaan, intaa waqti way dhigaan. Runtii waxaa ku baxay dadaal fara badan, juhdi fara badan iyo waqti fara badan. Waxaan jecelnahay midhaha aynu ku dadaalnay, aynu soo saarnay ee waqtiga gelinay, inaynan sinaba mataqaanaaye nooga carshacarshoobin ama aanay meel naga naga qur-aan ku sugnaadaan oo ay mustaqiim ahaadaan. Marka waalidiinta waxaan ku dardaarayaa ardayda inay ku ilaaliyaan madrasadda oo ay ku soo sugnaadaan oo ay qur-aanka ku celceliyaan oo ay tikraarka badiyaan. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in lagu celceliyo oo waqti la siiyo.
Xaraf kastaba 10 ajri baa laga helayaa. Xaraf kasta oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yaalla ood akhriyayso, daraja xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u dhowaanaysaa. Marka ikhwaani, waxaa loo baahan yahay kitaabkan aad xifdideen ee maanta dadkaasoo dhani ay iskugu ka yimaadeen ee culimo iyo waalidiinihiba ay maanta inila farxayaan, waxaa la doonayaa inaad sii waddaan.
Waxaan hal dardaaran siinayaa barbaartan quruxda badan leh halkan fadhida. Adeerayaal, cibaadada ilaaliya. Qodobka ugu weyn aan halkan ka odhanayo waxa weeye, dhallinyartu markay teenage-ka ku jiraan ay da'doodu yar tahay, taxadiyaadka hor yaallaa badan.
Waxaad ilaalisaan cibaadada. Hadduu qofku cibaadada ilaaliyo oo salaawaadka ilaaliyo, Ilaahay waa guulaynayaa. Cibaadada Ilaahay ilaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Ardaydan iyo barbaartan quruxda badan leh, bilicda leh, ee maanta qalinjabisay, wiilal iyo gabdhaba leh, waxaana leeyahay il iyo cawri Allah inaga ilaaliyo, aflax iyo idib Allah ina siiyo. Fahanii'an lakum bayna leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankaas kuwii la noolaada Ilaahay naga yeelo.
Ardayda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u soo dadaasheen adeerayaal, laakiin dardaarankayagu waxa uu noqonayaa ka waalid ahaan in markaa aydaan xifdintaa oo keliya aydaan ku dhaafin qur-aanka, laakiin aad macnihiisana barataan, isla markaana aad ku camal fashaan. Dardaaranka aan idinka idin odhanayaa waa kaas.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Waxaan hal fariin u dirayaa ardayda maanta munaasabadda xafladooda aanu joogno. Waxaan leenahay, waad arkaysaan waalidkii iyo macallimiintii dadaalka ay nagu soo bixiyeen iyo si gaara dadaalkii shakhsi ahaan ardayguu soo bixiyeyba halkaad maanta ku soo gaadheen. Waxaan leeyahay uun insha Allah dadaalka halkaad soo gaadheen ka sii wada, macallimiintiinana kusii xidhnaada, waalidkiina sidii la sheegayba ka ducaysta, lianna dadaalka aad maanta halka aad ku soo gaadheen haddaad meel dhexaad kaga tagtaan, waxaad noqonaysaa qof aan la tirsan.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Adduunyada waxaa ka jira fadhiyo aada u fara badan oo lagaga tashanayo hab qabiil, siyaasad, ree hebel, dana gooniya. Leesee fadhiga ku anfacaya ama meel laysku yimaadood ajri kala kulmaysaa waa fadhiga kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo. Ilaahay baan in badan baan ka mahadinanaa. Wax yacna lagu farxo ama goobo markaasi la dhiso waxa ugu wanaagsan meelaha lagu baranayo markaasi kitaabka Rabbulcaalamiin. Yacni xafladaha in badanba ka qayb galaa, leese xafladani waxay kaga duwan tahay xaflada kale. Maanta ardayda waxaa la qalin jebinayaa waa hooyooyinkii. Aad bay fiican yihiin, ha lagu daydo.
واو فتحة نون شدة والنون فتحة ألف صغيرة نا والناس كسرة والناس عين فتحة ألف صغيرة عا والناس عا تا كسرتي والناسعات قين فتحة راسكون قر والناسعات قر قين فتحتين قن.
والنازعات غرقا.
Qur-aankan waa waxyaabaha ugu muhiimsan uguna qiimaha badan leh. Marka yacni qur-aanku ummadaha qaarna sare u qaada, ummadaha qaarna dhulku dhiga. Marka qiimaha aynu siinayno qur-aankay kow ka tahay arrintani. Ilaahayna qur-aanka dadku dhexalsiiyey saddexun buu u kala qaaday. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum taalimun linafsi, oo qolyaha koowaad ah, wa minhum muqtasidoo kuwa iska daala dhacaya, iyo wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, kuwa aynu ka dheerayn laanahay dhan walba intuba waa taallaa. Marka talada ila gudboonayn siin lahaa qofku waa tii rasuulku ardayda, tii rasuulku dhammaanteedina wada siiyey uguna manfac badan leh ee uu lahaa: ixras calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjaz. Markaa ma la heli karaa haddii ardaygii 3 sano 4 sano qur-aankii soo dhameeyey, 2 sano madrasadii lagu soo hayayo tafsiirkii u dhammeeyo, ma heli karnaa bise heli mayna? Waa jawaabtan idinka baxayo. Waan bogaadinayaa marka hore iyo mar dambaysaba. Ilaahay ay idinku anfaco qur-aanka.
ثم لام سكون قل، همزة فتحة أ قل أ، عين ضمة واو سكون عو، قل أعوذ، ذال ضمة ذو، قل أعوذ، با كسرة بي، قل أعوذ ب، را فتحة با شدة رب.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Maasha Allah, waa markaas dee mudhihiisii aad arkaysaanoo haddaan idhaahdo ka soo sheekeeya sidaas iyo sidaas iyo sidaas, dee waxa ka muhiimsan waa kuwan. Aniga waxa weeyaan afar carruur ay dhigataa, maasha Allah, qalinjibiyaashana ku jira. Marka dhammaan ardayda oo dhan horta waan hambalyaynayaa, waxaana leeyahay maasha Allah. Mar walba oo waxa weeyaan arday oo halkaa wax ka akhriyo, insha Allah ha loogu dadaalo maasha Allah. Ardaygii soo kaca, kuwa qalinjibinaya, waa inaan maasha Allah nidhanno, waayo waxa weeyaan ish walaal xaq iyo xaq daro waa iska dhacdahay. Ubadkeena qurqurux badan leh iyo waalidiinteenna maasha Allah maanta soo xidhay baabkii ahaa waalidku marka uu gaadho 25 wixii ka sarreeya ama 30 wixii ka sarreeya carabkaa ka weynaada. Xisaabtaa inuu markasku soo xidhaan u malaynayaa. Marka waalidiintana waxaan leeyahay maasha Allah.
Dadweyne, qur-aanku war maaha dadkeena, qabiil ma samaysan, qoraama abuurin, wargeys qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fanaanna ma qaadin, wadaad qalinduuri dadka uma qormaynin, in qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, digtoorshan qofaaray daawaduu qoray maaha, qabaanna ma sheegin, qowsaar kuma baarin, qiraaliya maaha, gargeed lagu qaaday, khusuusan ma keenin, wasiir qodobeeyey, ustaadiya qaari midna ma qorshaynin, qaanuun laga reebay qaanuun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qowriiri ma sheegin.
Waxaa akhridaa ducada marka hurdada laga soo kaco: Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaantanaa wa ilayhi nushuur. Waa akhridaa ducada marka suuliga la galayo: Allaahuma innii acuudu bika min alkhubathi waalkhabaa'is.
نسجت قلبي فدمت خير غارس، يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أفضل، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا وهو مصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أفضل، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تثرين علما ولا أمل منك، تعطين عزما ولا غنى
غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحا وهو مصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا وهو مصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa ubadkaa wax inoo bartay ee inoo aflaxay ee magaraysaa macallimiinta qiimaha badan leh ay soo saareen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu inoo xafido awlaadda, Allah inoo xafido, Allah inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa mansilada maanta ay joogaan iyo meel ka sarraysaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaadhsiiyo. Maanta farxad ka weyni oo ma garanaysaa ka qurux badani ma jirto. Waalid ma garanaysaa ilmihiisii uu ma garanaysaa qur-aanka qalinjebinayo oo xafladdaa u fadhiyo, farxad ka qiimo badan oo ka ballaaran ma jirto. Marka waalidiinta qiimaha badan leh waxaan leeyahay mudhaha iyo tacabka aad geliseen awlaadda maanta waxaa ma garanaysaa la arkayaa quruxda iyo wanaagga ka soo baxay.
Dee xuskeedu wuxuu u baahan yahay daba joogtayn ardayda inaad ka daba hadhin ilaa intuu ka qalin jebinayo. Maaha jaamacada ururo u samaysan, aad kutub u samaysan, aad ku xidhaan meelo oo aanad odhan wallahi ardaygaa waagii qur-aankan u aflixiyey xaggeed kaga dambaysa. Waa soo koobayaa, maalin kalaan insha Allah u dhiganayaa. Waxaan aada u mahad celinayaa maamadaasi qurbo joogta ah oo Edo Khadiija Cabdiraxmaan Xasan oo maantaoo kale ka soo shaqaysay halkan inay soo gaadho, oon aada u garanayo, oo waqfigan maanta markiskan Furqaan ka soo shaqaysay, makaankana maanta inala fadhido hadda joogta. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
In qur-aan la sii wado, inaan la joogto la sii wado, shay wutu daa'imo ayuu sii socdaa. Fa bimuktal maa yabqa, markaa shay hadduu joogteeyo uu sii soconaya. Markaa insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo. Waxaan kaloo hambali gaara siinayaa waalidiinta qur-aanka dhameeyey. Runtii waa waalidkaas mudan yahay gaadha dhameeyey kudasho aad u weyn. Say ragga hore sheegeen, waxay beeniyey kelmadii ahayd carabka igu weyne waxa la baran karo. Tacartusa qof kasti intuu adduunka joogo inuu dadaalo, ha yaraado ha weynaado, laanna cilmigu qof waa waajib inuu yahay qof wuxuu salaada ku saxayo, cibaada ku saxano bartaayo.
Waxaan leeyahay macallimiinta iyo dhammaan maamulayaasha way soo dadaalay, ardaydana si fiican u soo barbaariyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Waa ragoo dhulka laga kaco, awlaadda war ha loo hayo, maadaama ay dumarkii naga dheereeyeen. Ragga waxaan leeyahay waa laga kaconayo fadhiga, waalid baynu nahay, in war laga hayo ardayda, ninku halkuu marayo ayaa kolley qurux badan.